Ciise Yare ayaa dagaal lagu soo qaaday. Dagaalkii waxba kama faa'idin. Camuuddaa dagaalamaysa. Waa Ciise Yare, waxaan ku leeyahay dabcan aad wadid ee marna soo weerar soo qaadaysa, marna aad ordaysi, kala daah. Taasaan ku oran lahaa. Damcana kama dhammaatido. Waxaa yidhi nin wixii soo daah, waxaagana wax ka sii. Dhul rag leeyahay baad imanaysaa. Waxaa leeyahay dhul baan leeyahay, baa leeyahay aad lahayn. Adeer, tanin rag ilaha baa jooga kuna dhimanaya, ama guman statekeen ama guban. Hadda guban statekeed olol baa kaa imanaya oo gubanaysaa wallaahi.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo jabka maanta la gaarsiiyey maleeshiyaadkii beesha Ciise. Malayn maysaan hubkii uu soo dhiibay ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ee uu soo dhiibay maleeshiyaadka beesha Ciise. Horta waa laga furtay, inta hubkiina laga reebtay ayaa dhimashadoodii iyo dhaawacoogiina ay ku tira beeleen deegaanadii maanta dagaalada culus ay ka dhaceen. Jabka maanta la gaarsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise malayn maysaan, oohintooda iyo baroortooda ayaa laga baxay. Firxadkii waxaa la sheegay inay labada xuduudood ay kaga tallaabeen maleeshiyaadkii beesha Ciise. Intii yareedee naftooda ula carartay labada xuduudood ayay kaga tallaabeen orod firxad. Beesha Samaroon guulo waaweyn ayay maanta ay gaadhay. Maleeshiyaadka beesha Ciise intay dagaal ay soo qaadeen ayaa dagaalkiina lagu jabiyey, hubkii waa laga reebtay, dhimashada iyo dhaawacuna way tira beeleen. Dagaaladaa culus waxa ay ka dhaceen yaa Lughaya iyo deegaanada kale u dhow dhow ay dagaaladaa culus ay ka dhaceen. Maleeshiyaadkii beesha Ciise dhirbaaxooyin culus iyo jab xoogan ayaa horta la gaadhsiiyey. Maleeshiyaadka beesha Ciise maxaa ka soo horreeyey? Maleeshiyaadka beesha Ciise waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa ilaan lagu soo hirtaayey, dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Jabka maanta gaadhay malayn maysaan waxaa ka dhacday. Warkaalaya meydkiina iyo dhaawiciina ha ka yaacine, kaalaya qaata. Firxadkooga waxaa lagu sheegay inay labada xuduudood ay kaga tallaabeen maleeshiyaadkii beesha Ciise intii naftooda la carartay, wixii kale dabkaa la saaray. Hubkaad arkaysaan ee beesha Samaroon ay soo bandhigeen dee waa hubkii uu soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle, uu soo dhiibay maleeshiyaadka beesha Ciise, uu ku wuri kula dagaalama yaa Samaroon orda ku dagaal taga. Hubkii uu soo dhiibay ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waa la furtay. Qaniim ahaan ayaa loo qaniimaystay hubkii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka dhacday hubkani waa hubkii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay maleeshiyaadka beesha Ciisa. Firxadkooga malayn maysaan. Ciise horta laba ma daayaan, soo cararka hore iyo sii cararka dambe. Horta Ciise ma daayaan. Marka horena way soo cararayaan oo dadka way soo gaadayaan. Markay raggu usoo kacaanna de waa kuwaa dhabarka jeedinaya, ilaan Ciise waa dhabar macaane. Wakaa nash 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 nashtaasunbaa lagaga saarayay. Waargada buursi dagaalkaa hadduu ay u midoobaan oo ay qacmaha isqabsadaan, wallaahi Ciise waa la isweydiinaya meel aliya meel uu maray iyo meel aliya meel uu jaan cirib dhigay. Wallaahi waa la isweydiinaya. Maleeshiyaadka yaa beesha Ciise ee maalin iyo habeen soo duulimaad tegaya, wax aliya wax ay ka faa'iidaan oo haba yaraatee horta ma jirto. Jab uunbay ka faa'iidaan, faa'iido yaa kalama caraabaan. Marka barxaddaa laysku helo, wallaahi o bilaaw tallaahi, dagaalada ay soo qaadaan maleeshiyaadka beesha Ciise wax aliya wax ay ka faa'iidaan oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Ciisow, dambiil daba ayaad kulaalaysaan ood ku ciyaaraysaan. Wallaahi meel aad marteen waa laisweydiin doonaa, waa laydinka tirtiri doonaa dhulkan. Ciise asalkiisa hore halkuu ka yimid ayuunbaa lagu celinaya. War dhulkan shalay baryoton baad kusoo degtay iyo abtinimo ayaa lagugu soo dejiyey. Abtinimadii lagugu soo dejiyey shalay ayaa maanta lagaaga xishoonaya. Mar dambe qacmaha wallahi inaan lagaala laabinayn Ciisow. Ciise, wallaahi aan mar dambe Gadabuursi qacmaha aanay kaa laabinayn. Tallaabtaad soo qaataba tallaabteedaa lagula qaadaya, dhirbaaxo culus baa lagugu dhufanaya.
Waar Gadabuursi qacantiisay kaa hayaan, waxay ku leeyihin waar qacantaydaan kaa haynaaye hanugu dhiman Ciisow. Ciisan wuxuu leeyahay Gadabuursow kaalay qacanii qaad, qacantaadaan doonaya inaan ku baxee. Sanadkaa maanta Ciise qacan aan qacanta Gadabuursi ahayn wallaahi inaanu ku baxay. Dhulka in kuleeg waad socon weyday Ciisowe, yaa cagaha dhulka waa laguu saaray. Ninka joog laga waayana soo jiibsaa laga helaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraf iyo shimbir wartoona iskuma hayaan. Gadabuursi iyo Ciise horta war iskuma hayaan. Waxaa la ninkii baxayana buuraha jinka ayaa loo birbiriyaa. Ciise inuu baxayo waynu arkaynaa oo sanadkaa maanta indha baxaya ayuu leeyahay Ciise. Waa nimankani ciidda yaanay kaa hoosaysiine, joog baanu ku leenahay. Nimanka laga haya waa Gadabuursi. Niman ciyaar ciyaar gala maaha, niman dhulkooga aad damaaciyi karta maaha. Ciise dhulkay Canfartu kaa haysato ayaad qaadan lahayd, dhulkaasaad ku dagaalami lahayd. Laakiinse Gadabuursi inaad tidhaahdo dhulkiisaan kula dagaalamaya waa habeenkii xalay tegey. Baabacadaa timamay ka soo bixi, wallaahi bay ka tahay inaanad Gadabuursi dhulkiisa inaanad kula dagaalamayn ba wallaahi. Soomaalidu waxay ku maamaada dhulkuma guuree dadkaa guura. Ciise isagunbaa dhulkan ka guuri doona oo ka qixi doona. Dagaalo culus oo lagu hoobtay hadday ay sii socdaan, adeer ninka dhulka iskale isagaa u hadhaa, laakiinse ninka aan dhulka lahayn adeer wuu ka cararaa. Ciise waxaan u sheegayaa dhulka inaanay iyagu lahayn, ay marti ay ku yihiin. Marti edeb le hadday noqon waayaan, wallaahi qacan baa loola tegaya, qacan baa loo qaadaya, qacan baa lagaga saaraya dhulka. Shalay Riyaala kugu soo dejiye baryota iyo abtinimo, markaasaad mooday Ciise dhulka inaad adigu aad leedahay. Dhulkan ma lihid, mana sheegan kartid. Jabka maanta ku gaadho waad arkaysaa. Hubkiini in caadi loo qanimaystay, hubkii yaraa ayuu idinsoo siiyey ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Hubkii idiin soo dhiibay ee idinku yidhi kula dagaalama Samaroon, soo maanta laydinkama furan oo soo maanta hubkiini lama qanimaysan. Joog waa laydinka taag waayey, soo jiibsa maanta laydinka helaya. Jabka maanta gaadha Ciise malayn maysaan. Maleeshiyaadkii beesha Ciise jabka maanta la gaadhsiiyey wile iyo bile iyo tale malayn maysaan. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii wallaahi deegaanada ay dagaaladu ay ka dhaceen ayay kaga carareen. Waxaa loogu taag waaya war hayaacine kaali meydkiinuun qaata oo haddaad doontaan sii yaba yaaco. Labada xuduudood ayaa la sheegay in maleeshiyaadka beesha Ciise intii yaa noolayd ee naftu ay la carartay, waxaa la sheegay inay labada xuduudood ay kaga tallaabeen. Bal waxaan idiin hayaa jabka maanta la gaadhsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise. Hubkii uu soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelena waa laga furtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Ciise Yare ayaa dagaal lagu soo qaaday. Dagaalkii waxba kama faa'idin. Camuuddaa dagaalamaysa. Waa Ciise Yare, waxaan ku leeyahay dabcan aad wadid ee marna soo weerar soo qaadaysa, marna aad ordaysi kala daah. Taasaan ku odhan lahaa. Damcana kama dhammaatido. Waxaa yidhi nin wixii soo daah waxaagana wax ka sii. Dhul rag leeyahay baad imanaysaa. Waxaa leeyahay dhul baan leeyahay baa leeyahay aad lahayn. Adeer, tanin raggii lahaa baa jooga kuna dhimanaya. Ama guman statekeen ama guban hadda guban statekeed olol baa kaa imanaya oo gubanaysaa wallaahi.
Wedinka arkaya waa jabkaa maanta la gaadhsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise. Hubkii yaraay uu soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, ninka keligay taliyaha ka ah dalka Jabuuti, uu soo dhiibay maleeshiyaadka beesha Ciise, uu ku yiri kula dagaalama hubkaas beesha Samaroon, horta waa laga furtay. Jab xoogan ayaa horta maanta la gaadhsiiyey. Lughayo dagaaladii ugu cuslaabaa ka dhacay iyo deegaanada kale u dhow dhow dagaalo culus baa ka dhaco oo laysku hoobtay oo maryo dhiigle la kala furtay ayaa horta ka dhacay. Beesha Ciise ee maleeshiyaadkoogii soo duulay yaa meydadkoogii iyo dhaawacoogii deegaanadii bay kaga carareen. Warkaaliya meydadkiina iyo dhaawacyadiina qaata ayaa horta loogu taag waayey. Intii yareedee nolosha kula carartay yaa ee dee wadku aanu ka buuxin, waxaa la sheegay inay labada xuduudood firxadkoogii ay kaga tallaabeen. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey yaa Ciise Waraabe. Maxaa idinka soo horreeyey? Nimankan Gadabuursi baa la dhahdaa.
Niman dhinacooga dhulka la dhigi kara maaha, niman lala dagaalami kara maaha, niman lasoo hor istaagi karana maaha. Maleeshiyaadka beesha Ciise jabka maanta la gaadhsiiyey, wile iyo bile iyo talle way ka sheekeynaya, casha lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Hubkii yaraa Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibayna horta waa laga furtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Firxadkooga waxaa lagu sheegayay labada xuduudood inay kaga tallaabeen. Canfar baad dhulkaagii ka qaadan weyday, markaasaa leedahay Gadabuursabaan dhulkiisa ku damaaciyayaayo waxaan kaga dhigayaa ku qabso ku qadi mayside. War Ciise, intaanad riyoon horta waxaa ka horeysa horta inaad seexato. Adigoo soo jeeda ayaad horta aad riyoonaysa. Gari laba nin kama wada qusliso. War dhulkan Gadabuursibaa iskale, iyagaa ka dambaaba, iyagaa laabta u garaacanaya, iyaga cid aan ahayn oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkan adeer iyagaa ka taliya. Haddaanad nabad aanad ugu noolaanayn adeer, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree dadkaa guura. Idinkunbaa xamaamtiina yaa Ciisow dhabarka saaran oo jeedino. Adeer, dhulkan iyaga Gadabuursi iyagaa iskale, iyaga cid aan ahayn oo ka talin kartaa oo haba yaraatee ma jirto. Maantaad keentay Gadabuursano dhulkiisa inaad kaga dhigto ku qabso ku qadimaysid. Walle riyaad ku jirta, dhambildabaad ku ciyaaraysa. Wixii aad ka hesho yaa Ciise Waraabe, waxba annaga hanaga siin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tana kusoo cimaamada, muuqaalka noolay giraya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidayahe. Fi amaanillah.